Dhalinyaro kala duwan oo ka kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa garoonka Shulac Stadium ee laga hirgelinayo waqooyiga magaalada Hargeysa waxa ay baaq u direen madaxweynaha Somaliland iyo cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha garoonka Shulac Stadium ee magaalada Hargeysa, gaar ahaana waqooyiga magaalada Hargeysa laga hirgelin doono. Dhalinyaradan oo ku saaxiibay kubadda cagta kana kala yimid degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadan karta dhismaha garoonkaasi Shulac Stadium ugu baaqay in ay ka soo qayb qaataan. Dhallinyaradani oo sitay boodhar ay ku daabacan yihiin baaq ku aadan dhismaha garoonka Shulac Stadium ayaa sidoo kalena waxa ay bogaadiyeen maareeyaha wakaaladda magaalada Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo ay sheegeen inuu qeyb lixaadle ka qaatay dhismaha garoonka Shulac Stadium ee magaalada Hargeysa. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa Axmed Khaalid, Telefishinka Eryal, Hargeysa.
Gaaban iyo mid gaaban aynu u dirno. Ugu horrayn waxaynu ugu diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in maadaama baahi weyn caasimaddu ay u qabto in la helo saddex garoon iyo afar garoon iyo shan garoonba, innagoo og saddexda horyaal ee ka socda caasimadda Somaliland oo 10 kooxood oo A iyo 10 B iyo 10 C ay tahay in hal garoon lagu ciyaaro, iyo weliba shirkadaha waaweyn ay ka mid yihiin Somcable, Omar, dhammaantood waxaanu halkan maanta uga fadhinaa oo ay wada joogaan dhammaan baahi bulshada kala duwan ee ku abtirsata kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad uga mahad celinaynaa maareeyaha oo runtii arrinkan xil weyn iska saaray, oo maanta farxadda weyn ee ka muuqata dhallinyarada Somaliland, gaar ahaana caasimadda, inay maanta farxad weyn u tahay oo isagu sabab u ahaa.
Waxaan u baaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge, Dahabshiil, Telesom, Somtel, Sompower, cid wal oo ganacsataaba inay garoonkan ka qayb qaadato. Garoonkan waxa weeye garoon caasimadda u noqon doono muhiim, waayo caasimadda waxay u baahan tahay dhowr garoon bay u baahan tahay. Garoonkeena qura waa aragteenoo ilaa kowda waxaa lagu ciyaaraa ilaa 6da habeenimo markabka oo cadceedda leerhkaa naga baktiya. Culayska waad aragteen, caasimaddii tarabuunada o dhan baa ku jabay, meel la kala fadhiista lama hayo. Marka waxaan aad ugu baaqaya in garoonkan ayn muruq iyo maalba gashanno, waana idin berber taagan insha Allahu tacaalaha.
Caasimadoo dhan buu garoon noqon doonaa, garoonkii labaad buu noqon doonaa, kow iyo labana ku istaagi mayno. Dee waxaanu leenahay madaxweyne, ganacsade, cid walba magaca ganacsata ku sheeganaysa, hadday Dahabshiil noqoto, hadday Somtel noqoto, Telesom noqoto, waxaynu ku baaqaynaa war wax la gashada dhalinyarada ugu badan oo xilliga doorashada waa dadka ugu awoodda badan leh, xilliga waxqabadka waa dadka ugu awoodda badan leh. Waa dadkan dhalinyaradan buu ku dhisan yahay, aynu dhalinyarada usoo jeesano. Degmada 26-ka Juun sportskeeda iyo waxqabadkeedana aanu kala shaqeynan, maamulada ugu waaweyn ka mid nahayna, waxay martigelinaysaa inay dadkaasoo dhan iyo garoonka iyo mas-uuliyadda maanta xagga laga amba qaaday inay dhabarka u ridato oo iyadu mas-uuliyaddeeda qaado, hadday ciyaaris noqoto, hadday ammaankeeda noqotoba. Marka annagu diyaar baanu degmada 26-ka Juun dhalinyarada sportskeedii iyo dowladdeedii hooseba welcome baan leenahay cid walba dhisaysa. Gaar waxaan ugu sii mahadnaqayaa maareeyaha wakaaladda biyaha oo qaybta ugu weyn ka qaatay, nin dhalinyaro dadkii fahmaya oo sportka aad u maalgeliya dadka iyo maayarka iyo dadka oo dhan. Waxaan leenahay shaqo wanaagsan.
Waxaanu dhammaan baaq u diraynaa kambaniyada waaweyn ee dalka. Waxaanu sidoo kale baaq u diraynaa dhammaan dowladda, cid kastoo si gaara uga qayb qaadan karta iyo cid si guud uga qayb qaadan karta. Waxaan u mahadnaqanaa cid kastoo ku dhiiratay, uu ka mid yahay maareeyaha, uu ka mid yahay waxa weeyaan wasiirka magacaabay waxa weeyaan guddida, waxa weeyaan cid kasta oo hawshan wax ka qabatay waan u mahadnaqanaa. Waxaanu mar kasta leenahay maanta caasimadda Hargeysa oo ka kooban 8 degmo ma buuxiyo ama awooddeeda ma qaadi karo waxa weyan Hargeysa Stadium. Waxaan u baahanay garoomo kale oo ka badan uu kani ka mid noqonayo ka koowaad oo kan insha Allah noqon doono.
Runaantii annaga waxaan anagoo ku hadlay dee kooxda wasaaradda warfaafinta, waxaanu ku ciyaari jirnay duhurka kooxaha, waxaana eeda u soo dalacay. Run ahaantii dee wakhtiga adaga cadceeddana waan soo marnay. Run ahaantii annagun baana dareemi karaynaa dhammaan dee waxaas waxay idinku yihiin waa hadal, laakiin de annagu waxaan ahay dadkii xilligaa ciyaari jiray. Run ahaantii dee waxaanu leenahay wallaahi dhib aad u weyn baan haystaa, oo hadday noqoto dee qoraxdan ku ciyaarayno, run ahaantii aad baan dhayarteeda aan ugu damqanaa, waayo baahi uyuun baa noo geysaa. Laakiin run ahaantii xilliga aanu ciyaarno wallaahi xayawaanadu ma ciyaaraan, oo wallaahi waxaa noo geysan waa baahi aan u qabno sportiska oo aananu ka maarmi karin ayuunbaa noo geysa. Run ahaantii haddaanu helayno dee garoomo intaa naga haqabtira, run ahaantii waxaa noqon lahaa sportisku miduu sii hormaro. Waad ogtihiinoo dee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ugu badani waa dhalinyarta. Haddaan dhalinyarta la taabagelina, walaa wax shaqaynayaa ma jiraan.
Waxaan leeyahay War maanta waa garoonkii labaad ee caasimadda ayaanu hawshiisii lagu jiraa. Waxaanu leenahay qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland inaad nagala soo qayb gashaan contributionka garoonka hawshiisa lagu jiro, contributionka loo ururinayo, inaad qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland ay si sharaf leh iyo karaamo leh inta isku xilqaanto ay nagala soo qayb qalato.
Waxaan baaq u dirayaa madaxda ugu sarreysa waddanka, madaxweynuhu ugu horreeyo iyo golihiisa wasiirada iyo dhammaan golayaasha qaranka, inay barnaamijkan lagu taageerayo dhallinyarada ay ka qayb qaataan oo si xoog looga qayb qaataan. Dhammaan dee kooxaha caasimadda ka dhisanna iyaguna weynay ka qayb qaataan. Maayirka caasimadda iyo maareeyaha wakaaladda biyaha iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Kolley dhallinyartu waxay u baahan tahay tacab in la geliyo, oo waxay u baahan tahay in la garab qabto, waxay u baahan yihiin in si wanaagsan loo garab istaago. Madaxweynaha runtii aad buu u mahadsan yahay, mar walba dhallinyarta u garab taagan yahay, oo madaxweynayaashii hore ee soo maray dalka runtii sportska uga dhuun daloolaa, waanu uga lafa dhuudhuuban yahay. Madaxweynuhu waad aragteen oo lacagahu ku bixiyey iyo investment ku geliyey sportska Somaliland oo dhan bay ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay. Waxaananu kaa codsanaynaa madaxweyne inaad garoonka Shulaac ood u soo jeesato oo aad u samayso fundraising ama ina dhaqaale looga ururiyo dalka, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan kaloo dee isna aan mahadnaq siinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oon leeyahay waad mahadsantihiin.
Baaqa ugu horreeya waxaan u diranaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon leenahay: madaxweyne, garoonkani baahi weyn bay caasimaddu ay u qabtaa. Keliya ta xaafadan uma qabtay, caasimadoo dhan baa u qabta. Kooxaha caasimadoo dhan ma haystaan garoonno ku filan oo hal iyo laba iyo saddexba way doonayaan. Ta kale maxay haddaan anagu aan nahay kooxaha heerka saddexaad amba kooxaha heerka labaad, dee waxaan ciyaarnaa salaada jimcuhu xataa lagu jiro, ma helna daryeel caafimaad oo nagu filan. Xayaad oo duhurnimo oo maarijoy 22 tay 21 ay taho, cadeed wadnuhu qofku istaagaya la ciyaaraya, shaqaalihii meel ay ku nastaan ma jirto. Markaas maxay garoonkan caasimaddu baahi weyn bay ay u qabtaa. Madaxweyne, waa inaad garoonkan qayb lixaadle aad ka qaadataa bulshadii kusoo dooratay iminkana ku garab taagan. Maxay marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka dhallinyarada ee ciyaaraha, maxay maayirka caasimadda. Si gaarana waxaan ugu sii mahadnaqaynaa maareeyaha wakaaladda biyaha oon leenahay waad mahadsan tahay sida fiicaneed. Maxay waxaan halkan baaq uga dirayaa kumbaniyaasha Somaliland, cid waloo yihiinba, ama Dahabshiil amba Telesom amba Omar amba maxay Somcable, garoonkani baahi weyn bay caasimadda ay u qabtaa.
Maanta waa maalin muhiima oo nooga duwan maalmihii kale. Waxaa weeyaan in garoonka Shulaac la dhisaayay, cid kastoo kubadda cagta danaynaysa ayay muhiim u tahay.
Axmed Khaalid, telefishinka.